In saan oo kale ee dhacday inay ka rabaan miyaa laga yaabaa? Ma aqaano. Muhiimadda waxa waa marka aniga qof walba oo nolol soo dhex martay haddaa idin sheegaa, meel ku qorta. Bilaash aa u qaylqaylinaysaan dadkiinaan media joogaan u sheegaan. Reer comment idinka ma idin haystaa, idinku masaakiinaad tihiin. Wixii meeshaan la keenaa ka hadashaan, wixii meeshaan la keenaad maxaa la yirahdaa, ra'yigiina ka dhiibataan. Anigu fiidiyowyada hadda maanta social media yaalaa rabaa inaan ka hadlo. Qof kastoo nolosha ani aan la soo wadaagayna oo xaas aan yani isku soo dhaxno, xaas ii naqatayna, agteedu sharaf iyo karaamay ka leedahay. Ma haysaan hadalkaas? Maxaa idin dhahay? Xasan ahaan agteedu sharaf iyo karaamaa u taalo, respectiyaa u hayaa. Dunida meel walba isaga hor imaanin waa u istaagi doonaa. Intaas no iyo haya, meel ku qora. Fiidooyadaan u imaan doonaa marka. Fiidooyada marka, fiidooyada horta waxaa la yidhi Xasan Sooya muuqaalada soo qarxiyey. Hal su'aala isweydiin mudan marka, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Xasan oo nolosha markay dhammaato ama nolol jirto, nolosha way jirtaaba kasoo qabo, weli leesma furin ama waa lees qabaa, ama nolosha waa lees furay oo waa la kala tegay. Bal fiiriya, ama nolol baa ama maba lees qabinba, ama waa lees qabayba, ama nolol un nololee jirto, ama xiriir ha noqoto, ama guur ha noqoto, ama furiin ha noqoto, ama isqabis ha noqoto, nolol baa jirtayba. Xasan haddii uu yahay nin muuqaal, bal fiiri ergan, nin muuqaal uu isaga leeyahay maanta oo qoys qusaysa oo nolosha real lifeka qusaysa, nin muuqaal nuucaasa social media post gareynaya ama keenaya ama xitaa lug ku yeelanaya haddii uu yahay, bal shalay arrimo qoysaa haystee xitaa muxuu u hadli waayo? Nin heerkaas fikraddiisa gaarsiisantaha markuu yahay, nin caqligiisa iyo damiirkiisa iyo maxaa la yirahdaa iyo fikraddiisabu limid ahaan intaasi gaarsiisan tahay markay ay tahay markuu yahay, oo dhalinyarada social mediaha joogta ee fudeedka ku furan yahay ee maradooda, xaaska waa maradaada, islayna xaasku waa maradaada. Hadduu yahay nin maradiisa feedi karaa oo waxaan samayn karaa, muxuu shalay xaaskiisii hore iyo qoyskiisii hore iyo dadkii daba joogay ee social media imaaday, xitaa waalidkiisii meel looga dhacay, aflagaadeeyey, ilmihiisii lagu wada xadgudbay, yacni gabadhan maahan dadka wadaan ka hadlaya sameynayay, muxuu maalintaas hadduu yahay nin fudeed ku furan yahay, hadduu yahay nin samayn kara waxaanoo kale, muxuu maalintaa intuu usoo fariisto gabadhaas u bahdili waayo? Muxuu yahay nin isagoo cod dheer oo miidiga laga yaqaana hadli karo, saanoo kale 9K 10K daaban karto, qoyskiisii ama arrimaha gurigiisii views ku rubiya, muxuu maalintaas u hadli waayo hadduu yahay nin maanta video social media keeni kara? Intaas bis maskaxdiina weydiiya. Aniga kama hadlaayo dadka imaanayo ee reactionka sameynaya, dadka muuqaalada soo jarjaraya, shaqadooda waa irsaaqadooda ku jirta. Anaa content creator ah. I weydiiya dadka muuqaalada sameeya iyo dadka reactionka bixiya, u maleynina waxa ay sameynayaan naceeb inay ka tahay. Hungurigaa ka galay, bariiskaa kaga jira. Mislayna isqabis iyo guriga noloshiisa ah waa usoo laabanayna. Isqabista, isfurista, ilaa iyo hadda in lees qabo, in lees furay, in oo nolol jirtaba, inay jirinba, waxaas waa usoo laabanaynaa qodobkaas. Laakiin waxaa muhiima arrinta Soomaalidoo dhan ee aniga iga daba wado ah Xasan Shooya muuqaalo isagaa muuqaalada keenay social mediaha, Xasan Sooya isaga. Dadkaa waxay busy ku yihiin ba ani safarkeyga. War ani Nairobi deegaana ku waa deganaa waqti xaadirkan, anytime aan Nairobi tagayaa. Muqdishona haddaa xasuusataan, sanadkii laba mar imaan jiray. Weligay ma aragteen haddii qof idinkamida oo yirahda "Yes, Xasan Sooya beenloo waataa" oo i dhaho xumeenaan bixinaya, waaba idinkaa xumeyntii, idinkaa intaa idiisoo fariistiraagila. Weligiin ma aragteen anuu Nairobi intaan ka imaaday aan Muqdisho imaanaya oo safarkeyga ka sheekeynaya? Weligiin ma aragteen oo dhahaayo isaa? Ma jirin. Aniga magaaladaas markaa kasoo tagaayo waa iska soo safri jiray tartiib, halaysoo dhaweeyey iyo baqbaqaa jirta iyo beridan baa imaan doonaa iyo maba dhihi jirin ba. Ani airportkaasaa laga yaabay inaan TikTok kusoo duubo, airport kale aan TikTok kusoo duubo, ayadoo lee soo dhaweynayo iyo ayadoo inta aniga aan kasoo degay keliga. Weli nafsadeed ninka keliya waxaan ahay ciidamada airportka ee video ka duubaan.
Ciidamada airportka ninka keliya oo muuqaalkaas ay ka qabtaan ah marka uu sameynayo slow motionka, socodka yaroo diyaaradda laga soo degayo Muqdishaan imaadadaas bis ay ka duubaan ah. Xitaa waxaan soo post gareyn jiray 2 days, 3 days kadib. Misleyna dadka ila socday waa dadka lasoo dhadhaweeya miihi, dadka oo maxaa la yiraahdaa ma ahaynba aniga. Xilligan doonaana safra aniga, yay taas qusaysaa? War xilligan doon haddaan laabana ani meeshaa raba taga, yee taas qusaysaa? Qof ay wax ka galeen ma jiraan. Safarkeygana cid ma qusayso. Arrinkiis social media yaali inaan safarna waxba iskamaysan gelin. Kuwa kale xataa lacag ay ka sheekeyna arnayo. Ana horta markii la arka lacag maxaa loo soo xasuustaa? Guys, ninka dollar ku sawir ma ah, nacalaa shaydaan ku yaal. Doolarka ninka ku sawiran ma ane. Horta maxaa waay lacagtaan ay daba dhigtay? Lacagay ka sheekeen markay ani arkaan bala. War waa idin baryaaya, lacagta sababta idinkugu soo dhacdo marka ani aragtaan ii sheegay. Ma lays qabay? Qabitaan waxaan ku dhahay iyo in lays aroosay iyo qaabka laysku guursaday iyo qaabka oo nolosha ay ku macdahay iyo dadaa igaga codmac, dadkaasaa ka sheekeyn doona, dadaa igaga fiicanba. Aniga arrimahaas ma jecli inaan ka hadla, ka sheekeeyo. Waxaas waa lagaga fiican yahay. Marka dadaa ka hadli karo, aniga taas ay weydiinina. Laakiin waxaan rabaa inaan ka jawaabo waxay tahay oo aan raba inaan ka hadlo waxa waaye dembigan ah Xasan Shooya muuqaal soo qarxiye. Dembigaasaa idiin sheegaya. War aniga muuqaal qoys quseeya haddii aan meeshaan keeni karo, haddii arrin qoys social media way iga taale oo weliba aad u kululeyd, in lees furay iyo in lees guursaday iyo in nolol qurux badan inta la samaysto oo la kala dhammaadana waa sharaf iyo karaamo. Nin ka hadla ma aanan ahayn aniga. Yani ka hadla ma ihi aniga oo social media keena ma ahayn. Xilligaasaa hadli lahaay hadduu Xasan raba inuu wax sameeyo. Waxa idin sheegaa markaa idin sheegaa waxay tahay, war aniga muuqaalkaas sida uu ku imaaday social media video dhanaa idinkaga soo sameeyey, muuqaal dhan. Haddaanan beri soo baahinin, habeen dambe waa soo baahin doonaa. Sababtane dad badanaa aaminsan oo fahmi kara sababta muuqaalkaas oo social media ku imaadana ma ahan. Ogaada ama ha ogaanina, wax quseeya aan isku sheegno, wax quseeya ma ahan shalay iyo maanta, hal isbuuc ma quseeyo, 2 isbuuc ma quseeyo. Muuqaalkan arrintiisa waxay quseysaa almost aan ku qiyaasa bil iyo barka hore ahayd islayna. Muuqaalkanna wuxuu ka yimid waa soo caddeyn doonaa, haddaan idin sheegaya muuqaalka sidoo ku imaa social media marabtiino, haddaaba idin sheegaya, waa soo caddeyn doonaa muuqaalkaas, caddeyn ahaan u daawada. Laakiin hadda waxa idiin sheegaya oo idiin fahamsiinaya waxay tahay muuqaalka aniga waxaan lahaa laba Snapchat, laba Snapchat aan lahaa. Waxaa jiray Snapchat hore u isticmaali jiray. Snapchatkaas waxaan isticmaalayay almost 2021, 22 ilaa 23 ilaa 24 isticmaalaya. Waxaa jiray taleefon. Hadalkan ma rabin inaan ka hadla, haddan ka hadla. Waa idin dhamaystiraa sheekada. Okay, bis istijiya, waa idin dhamaystiraya, waa idin dhamaystiraya sheekada. Waxaa laga yaabaa inaad u fahamtaan xumaan kale. Okay, muhiimadda idin sheega, muuqaalka sidoo ku imaada idin sheega. Marka waxaan lahaa Snapchat. Dadka Snapchatka isticmaala, dadka Snapchatka isticmaala way yaqaaneen. Snapchat aan lahaa. Snapchatkayga waxaan mobilkayga ka kiciyey telefon Galaxy aan watay. Snapchatkaas taleefkayga waxaan ka kiciyey almost 2 sano iyo 3 sano ka hor. Okay, waxaa dhacda marka Snapchatkii taleefanadiisa laba mar, saddex maraan bedelay simikaarada. Simikaarkii ugu dambeeyey oo aan ku xiray aa iloobay, yani numberkii aa iloobay. Waxaa iga jaba marka shaashada taleefonkaa jabtay. Waa almost wuxuu ahaa 2 bilood ka hor, 2 bil ka hor camal iyo ciladaas dhacday. Taleefonka screenkiisaa jabay. Taleefon screenkiisa markuu jabay, taleefon iPhone-kan hadda aan live kaga jiro waa aragteen oo gift ahaan xitaa lagugu keenay yaa markaas yani igu soo biiray oo aan helay taleefonkan iPhone-ka. Markaa helay, la tashiyaa sameeyey Snapchatkeygii hore taleefonkiisa maadaama aanan haynin. Markaasaa waxaan ku dhahay, Snapchatkeyga hore sidee ku dhici kartaa inaan ku kiciyo maadaama simkaarkiisa aan maamsanahay? Talada ugu horeysay oo anigii iyo markaas aan wadaagnay waxay ahayd in Snapchat cusub aan iska furo karo, halkaan ka furo karo, kadibna aan kan kala kicin karo. Snapchatkii cusbaa inta ka sameeyey. Marka Snapchatka cusbaa markaa inta ka samaystay oo kan aan ila aan bilaabay inaan isticmaalo. Okay, waa idin tusinaa. Okay, Snapchatkayga cusub waa idin tusinaa. Wait, intuu furayn waa dareemi kartaan. Okay, let me share, guys. Wait, dejiya. Snapchatkayga cusub waa idin tusinaya. Waqti yaruu furan yahay, waa intuu kaas gacanteeda ka maqan yahay oo kan furan yahay. Waa kaa Snapchatkaasa hadda aniga isticmaalaa. Waqti yaruuna furan yahay, waa dareemi kartaan, soo maa? Waqti yaruu Snapchatkan furan yahay, waa ujeedaan. Xataa followerskiisa aad u isaga yara. Ani reer Snapchat me dadka social media ku jiro oo Snapchat wax post gareeyo, Snapchatka ka dawareega, Snapchatka wax dhiga ma ihi. So Snapchatkaanaan markaas furtay isleenaa, soo maa? Qofkii markaa nolosha ugu dhawaa oo aan talada wadaagi karnaa waxaan ku dhahay: adaa hereere Snapchat ah, Snapchat ma u badan, sidee u aragtaa? Maya, Snapchatkaas haddii lambarkii la helaynin waa iska wareer. Marka Snap kalaa iska fureyna. Snapkaana markaas la furay. Okay, waa markii iPhonekan aan u wareeganayay, taleefkan screenkiisa oo jabnaa. Snapchatkiya marka waxaa dhacday kii hore nambarkii ugu dambeeyey qof wata yaa Snapchatkii jabsaday. Islayna Snapchatkii la jabsaday yaa wallaahi oo bilaahi oo talaha muuqaaladaas lagala degay. Okay, muuqaalada marka Snapchatka lagala degay, marka qofaa ila soo hadlay, wuxuu igu dhahay, waa idiin tusinaa video dhanaan kasoo sameynaya qoraaladan qofka isdhaafsanay luuqayga. Qofaa wuxuu igu dhahay, horta Snapchatkayga lagala soo hadlay, waxaa lagu Snapchatkayga kale waya aa lagala soo hadlaa. Waxaa lagu dhahay si oo waxaa lagula hadlay oo maxaa la yirahdaa kafta kaftana, haye warkii isii camalaa lagu dhahay. Isagana waa soo muuqaalkan kusoo diri doonaa screenshotyada Snapchatkaas la jabsaday iyo qofku waxaa isdhaafsanay Snapchatkaas. Marka aniga ma ihi dadka Snapchatka dhex taagan oo Snapchatka dhex taagan oo like maanta oo dhan waa akhriye fariimo ma ihi. Ma aan arkin qofkii marka Snapchatkiisa arkay inaan arki waayo inta iguma dhaafine. Wuu soo baxay, TikTok oo soo samaystay isagoo qabiilada kamid oo laf kamida qabiilada Ashraaf magaceeda kusoo qortay oo lafta iyo hebel boy kusoo qortay oo magacaas magac lamidina qofkaas hadda ka horeeyo mar walba commentiyada annaga nagu aflagaadeyn jiray, oo wuxuu la yimid inuu maxaa la yirahdaa oo soo samaysto oo luuqayga TikTok imaado. Wuxuu ugu yiri: "Luuqaaga Snapchatka fiiri, Snapchatkaagii hore gacantaa lagu hayaa, saan waa balaa balaa." So aniga I was just thinking like simple, waxa dhahay niyow, maxaa la yirahdaa, ani magaca afkayga ka dhowraa ma jiraan. Ah guys, waa qaldan tihiin. Hodda hore horaan idinkugu sheegay waxa idiin dhahay guurka ka hadal. Waxa idiin dhahay qof walba ee nolosha ila soo wadaagay halkaas uu ii saaray aniga sharaf ikraam. Wallahi guys, trust me, aniga qof walba madaxuu ii saaray. Marka Snapchatkayga in la jabsaday caddeyntiisa sida loo jabsaday kaama yeelin, aniba ma ugu talagelinba inaa yeeshidii in kale. In la jabsaday, qaabka loo jabsaday, hadallada isdhaafsanay, xitaa qofkaas wuu baxay gabadhoo luuq u galay oo si qaldan yani xataa u wada hadleen. Waa maqlay aniga waxyaabo qaar xitaa aniga oo la ii maleynayo laigu soo riixay isla qofkaas oo aniga markaa aflagaadeynayo Snapchat-ka hayo barnaamijka, maxaa la yirahdaa, rabay inuu saan saan waxaan sameeyo qofkaa raadinayay oo ani ila hadlaya. Xitaa qofkaas macnaha maxaa la yirahdaa wuxuu iisoo gudbinayay famil dhan aflagaadooyinka ay isdhaafsanayeen oo iisoo gudbinaya, waraa adiga maxaa la yirahdaa saanay ku dhoweyn ayagaba. A markii dambe waxaan ku dhahay laangaab, of course laangaab waa ah aniga, laakiin laangaab laandheero badan ka shaqo badan ah, laandheerayaal badan ka shaqo badan ah. Walaal islaan marka ay aragto waxay tiraahdaa laangaabkii ka shaqada badnaa ka wanaagsanaa laandheerayaashii leh. Muhiimadda ma ahan qabiilka, ma ahan walaal. Haddaa qabiilkii ka aaminsan tahay inuu laangaab ama laandheer yahay, it's up to you, I don't give a shit. Laakiin laandheero badanaan ka shaqo badanahay. Marka ay aragto waxay tiraahdaa laangaabkii ka shaqada badnaa laandheerayaashii leh, at least intaa samee. Isla fahmi? Okay, marka su-aasha meesha taagana waxay tahay guurka iyo nolosha labada qof dhex maraysa, labada qof guurka iyo nolosha dhex maraysa mar walba waxay ku fiican tahay siday ku dhammaato, siday ku bilaabato inay ku dhammaato. Aniga shaqadayda maba ahanba gabar nololna soo dhex martay in yacni anuu wax ka sheeganayo ama anuu gabadhaas maya. Gabar walba oo noloshana soo dhex martay sharaf iyo karaamo waxaa waajib iga saaran yahay inaan respect gareeyo. Waxaa kuu soo haray fiidiyoyadaasna hadda idiin sheega maxaa xumaan ugu arkaysiin muuqaaladaas. Waxba xumaana u fahmina.
No, amina ama aminina, gabadhaas sharaf iyo karaamay leedahay. Hadda idin sheegaya, Xamdi Cabdiraxmaan waxba wax ku mashquulina, iska daaya. Waa gabar sharaf iyo karaama leh, waa gabar anigana aanan waxba kala tabanin. Marka xaqiiqada ka hadlo, marka xaqiiqada ka hadlo, isleena sooma, aniga iyo ayada waxba ma kala tabaneyno because of isma yani, maxaa la yirahdaa, dad isqabtay, xumaanu dhex martay, maxaa la yirahdaa, ama wax isdhaafsada maleen. Wallaahi waxba ismaanan dhaafsanin, billaahi watallahi kudha haddaa aaminaysaan waay. Yani waxaan ula jeedaa markaan kelmadda.